Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 6da bisha koowaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey iyo xog deg dega oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo dalka Yahuudda, gaar ahaan Talaabiib iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ugu dambeyn, dowladda dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay talisyo iyo weliba saldhigyo ay siiyeen. Bal xogtii u dambeysay iyo xogta ka soo baxday halkaas iyo Talaabiib ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba dhanka kale Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay dhammaan ay dhulka dhigi doonaan talisyada ay ka samaysan doonto waa dowladda dalka Yuhuudda gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyaga oo weliba soo bandhigay dhoolatuskii abid u weynaana sameeyey. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, waxa ayna qarka u saaran tahay inuu dagaal toosa uu ku dhex maro halkaas Xuutiyiinta iyo weliba Israa'iil, kaas oo ay martigelinayso dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Marka aad balaayo aad u yeedhato, waad ka shalayn doontaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sida muuqaalka halkan idinka muuqata, fadlan sii fogeeya muuqaalkan. Waa hooyo 70 jira, welibana haysata toddoba caruura. Hooyadood iyo aabbahoodna waa la dilay oo way geeriyoodeen. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta ka qayb qaata, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ugu dambeyn, waxaa qarka u saaran inuu dagaal uu ka dhex qarxo Xuutiyiinta iyo weliba dowladda dalka Israa'iil oo ku dhawaaqday inay talisyadii u waaweyna ay heshay, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalayso oo ay fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn ay ka samaysanayso. Bal marka koowaad xogtan yar ee kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee dowladda dalka Israa'iil ayaa sheegay aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa Israa'iil siiyey saldhig difaac iyo weerar oo ka dhan ah xoogaga Xuutiyiinta Yemen, Badda Cas ilaa Bariga Dhexe, iyada oo Israa'iil ay si fudud oo deg deg ah iyo weliba kharash yar ah uga falcelin doonta weerar kasta oo uga yimaada dibadda. Waxa kale oo saldhigga ay Israa'iil siisay Yuhuuddu u fududaynaysaa ka hortagga gantaalada lagu ganayo gudaha Israa'iil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay uga gol leedahay in ay ku hesho saldhig. Waa tahay, waxaan filayaa xogtan yar inaad ila fahanteen. Haddii aan dib in yar aan idin celiyo xogtan ay soo saartay Machadka Daraasaadka ee dowladda dalka Israa'iil, inta aysan soo saarin ka hor ayaan anigu idinla wadaagay. Waxaan idiin sheegay ujeeddada koowaad ee rasmiga ah Yuhuuddu ka leedahay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waa inay talisyo ay ka samaysato, waa kow. Qodobka labaad aan idiin sheegayna waa in culayskii faraha badnaa ee Talaabiib saarnaa iyadana in si toosa looga yareeyo. Qodobka saddexaad oo ah inay halkan si fudud uga duqayn karto haddii ay tahay Xuutiyiin iyo weliba dhib kasta oo kaga iman kara Bariga Dhexe, iyadana halkan hawl fududeen ayay u tahay. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen Machadka Daraasaadka Amniga ee dowladda dalka Israa'iil ayaa isaguna intaas oo kala sheegay, welibana waxa ay sii raaciyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga samaysan doonaan halkaas talisyada ay siisay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Welibana waxa ay sii raaciyeen inay halkani ay ka howl fududaanayso, welibana ay ka qarash yaraanayso inay ka weeraraan halkaas talisyada waaweyn ee Xuutiyiinta.
Halka dhinaca kalena Bariga Dhexe lagu sheegay iyada laftigeeda weerar kasta oo kaga yimaada inuu ka qarash yar yahay kii markii hore kaga bixi jiray, inuu ka fudud yahay weerarkii markii hore ay qaadi jireen. Halkan ayaaba ka fudud oo waxa ay sheegeen inay wadaanta qarka ay si toosa uga darayaan. Arrintan ayaad moodaa inay xaaladda faraha ay kasii bixinayso kadib markii ay ku dhawaaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan talisyada looga furi doono. Xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in sirdoonka Mossad ee dowladda dalka Israa'iil ay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal waynu usoo laaban doonaa xogtane. Isla dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa mar kale wacad ku maray inay tallaabo degdega ay ka qaadi doonaan mar kasta ama meel kasta oo ay talis ay ka samaystaan waa dowladda dalka Yuhuudda oo ku taala halkaas iyo gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, sababtoo ah nin kastaaba wuu og yahay wadkii iyo weliba halka looga imaanayo iyo dhinaca uu dhurwaagu uga soo dhacayo, way og yihiin. Marka macnaheedu ma aha inay faraha ay ka laabtaan inta loo diyaargaroobayo talisyo laga samaysanayo, raadaaradii hawada hubka celinayay lagu xidhayo, sawaariikhdana si toosa loogu rakibayo, taangiyaasha iyo hubkana lagu soo daabuli doono. Waxay sheegeen inay beegsan doonaan goob kasta oo ay degaan, goob kasta oo ay talis ay ka samaystaan, welibana aysan u aabbayeeleen iyaga iyo ciddii keensatay ama soo dhoweysatayba, taas oo macnaheedu ay tahay kab iyo saxaradeed waa laysla tuuraa, sababtoo ah Yuhuuddu iskama imaanayaan meeshan, amar ayay ku imaanayaan, ogolaanshiyo ayay ku imaanayaan. Hase ahaatee cidda soo dhoweynaysa waa cid Islaama, Muslim sheeganaysa, welibana ay isku diin yihiin Xuutiyiinta. Marka sidaa daraaddeed, haddii aadan kan aadan iska qabanin, hadda kan kalena heli maysid. Marka labadoodaba waa inaad isu marto oo aad labadoodaba salka ama sagxadda aad gaadhsiiso. Waana sababta ay Xuutiyiintu wacad iyo ballanba ugu qaadeen inay dhammaan ay dhulka dhigi doonaan. Haddaba talisyadan meelo cidlo ah kuma yaalaan, madaafiicdan iyo sawaariikhdan soo dhacasa meelo cidlo ah kuma dhacayaan, sida Talaabiib oo kale iyo weliba magaalooyinka kale ee ka mida dowladda dalka Israa'iil. Marka ay ku dhacayaan waad aragteen, goob shacab bay ku dhici karaan, bartamaha suuqa ayay ku dhici karaan, meel kasta oo uu soo gaadho ayuu si toosa ugu habsan karaa. Haddaba kanina waa isla saas oo kale, oo waa khasab in shacab weynaha reer Waqooyi Galbeed iyagana dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaadho. Haddaba war iyo dhammaan waxaad moodaa in saansaan ay meeshaasi ay ka soo muuqato, sababtoo ah nimanina difaac ayay doonayaan iyo in ay ka hortagaan inta aysan xaaladdu aysan faraha ka bixin, oo waa Xuutiyiinta, halka niman kalena ay u arkaan dantooda inay halkan ay ka dhex arkeen, inay halkan ay ka difaaci karaan meel kasta, inay halkan wax walba ay ka qabsan karaan, inay halkan cid kasta oo duqeynaysay Talaabiib ama iyaga weerar ku ahayd inay halkan uga fudud tahay, haddii ay tahay qarash, haddii ay tahay weerar, waa labada ugu muhiimsan. Waxay sheegeen inay halkan wax walba uga fudud tahay. Haddaba in yar aynu dul istaagno, maxaa u nafaa dadka ama shacabka ku nool halkaas dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Ma in laysla dhex jiiro? Ma in madaafiicdu ay soo gaadho? Ma in dagaalku uu dhexdooda uu ka qarxo? Mise waxay ku qanacsan yihiin oo keliya intaa keliya, ictiraaf ayaanu idin siinay? War ictiraaf maxaad Yuhuud iyo gaalo aad uga baahan tihiin? Ilaahay ayaa idin ictiraafay, idin karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Maxaad markaa uga baahan tahay Yuhuud xun iyo weliba gaal xun inuu ku aqoonsado? Adigu waa inaad is aqoonsato, kadib ayaa hadhowto lagu qadarinaya. Laakiinse Yuhuud ayaan ka dalbaya oo aan baryaya inay i aqoonsadaan, inay wax iga dhigaan, inay ii sheegaan inaan bini aadan aan ahay. Sooraan, Allah u naxariistee, ciddii daawatay riwaayadihiisa qaybo ka mid a waxaa ka mid ahayd qof buu u imaanayaa.
Markaasuu leeyahay, qof ma ahay? Sidee ahay? Maxaan kuula ekahay? Soo qof caadiya ma ihi? Macnaha, marka aad adigu is aamintid inaad qof bini aadana aad tahay oo aad adigu is sharaftid, ayay dadka kale iyo weliba dowladaha kalena si toosa lagu sharfaya. Haddaba halkan waxaa ka muuqata saansaan, waxaa soo urasa baaruudda sawaariikhda la isdhaafsan doona, walowba hadeerto ay jaanis haystaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Jaaniskii abid u weynaa ayay waqti xaadirkan haystaan. Haddii ay ka faa'iidaystaan oo ay heshiiskaas ay ka laabtaan, runtii way badbaadi doonaan, laakiin haddii aysan ka laaban waayaan, runtii dhiiqo ayay si toosa lugaha ula geli doonaan. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.